Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, AC Milan ayaa lagu soo waramayaa inay riixeyso dhammaystirka heshiiska ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Bortuqiiska ee Joao Felix ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga ayaa horey u dhammaystirtay saxiixa amaahda ah ee Kyle Walker oo ay kala soo wareegtay kooxda Manchester City, laakiin sidoo kale waxa ay dooneysaa inay la soo wareegto labada xidig ee kala ah Joao Felix iyo Santiago Gimenez maalmaha ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga. Naadiga Aston Villa ayaa xiiseynaysay saxiixa xidiga kasoo jeeda dalka Bortuqiiska toddobaadkii hore, laakiin kooxda uu hogaamiyo macalinka Isbaanishka ah ee Unai Emery ayaa haatan iskaga baxday tartanka kadib markii ay heshiis la gaartay xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Marcus Rashford. AC Milan ayaa u muuqata inay tahay kooxda keliya ee u tartamayso saxiixa Joao Felix ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Kooxda AC Milan ayaa aada u xiiseyneysa inay amaah kusoo qaadato Joao Felix, sida laga soo xigtay Gianluca Di Marzio, laakiin Chelsea ayaa rabta in lagu daro iibsasho toos ah oo ay kooxda AC Milan ay ku qaadanayso ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix. Blues ayaa laga yaabaa in ay dejiso mowqifkeeda iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ah ee suuqa ay usii dhowaaneyso in ay geyso ciyaaryahankeeda kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ee Joao Felix. Si kastaba ahaatee, kooxda uu hogaamiyo macalinka Talyaaniga ah ee Enzo Maresca ayaa haatan ku adkeysanaya in Joao Felix uunan kooxda kaga tegi doonin amaah aan lagu darin oo toos iibsasho ah, sida uu macalinkan uu sheegayo. Ciyaaryahankan wuxuu ku doonayaa inay marka hore Chelsea ay ku fasaxdo qaab amaaha, kadibna toos ee kooxda qaadanaysa oo ay ula wareegto ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ee Joao Felix. Joao Felix ayaa kaga soo biiray dhanka iyo kooxda Atletico Madrid kooxda Blues. Haatanna Chelsea ayaa ciyaaryahankan waxay geynaysaa dhanka iyo suuqa. Kooxda doonaysa ama kooxda rabtana ayaana amaah ku qaadan karta marka hore, kadibna toos ayayna ula wareegaysaa ciyaaryahankan. Dhinaca kale, Fabrizio Romano ayaa bixiyey faahfaahinta heshiisyo waaweyn oo suuqa ka dhacay kuwa dhici kara. Fabrizio Romano ayaa bixiyey warar cusub oo ku saabsan sheekooyinka suuqa kala iibsiga ugu waaweyn ee Yurub, oo ay ku jiraan suuqa Manchester United iyo Chelsea iyo sidoo kale qandaraaska cusub ee Matheus Cunha. Isagoo ka hadlayay YouTube-kiisa, Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in Aston Villa ay heshiis la gaartay xidiga kooxda Manchester United ee Marcus Rashford, halka uu sidoo kale bixiyey warar cusub oo ku saabsan mustaqbalka Marco Asensio iyo Joao Felix. Haddii aysan dhicin wax waali ah, Marcus Rashford waxa uu u ciyaari doonaa naadiga Aston Villa maalmaha soo aadan. Heshiiska amaahda ah waxaa ku jira ikhtiyaar iibsasho ah. Fabrizio Romano ayaa sidoo kale daha ka qaaday in bartilmaameedka Arsenal ee Matheus Cunha uu leeyahay qiimo lagu burburin karo qandaraaskiisa cusub ee xagaaga oo u saxeexay naadigiisa Wolves. Matheus Cunha waxa uu sii joogayaa Wolves, waana rasmi. Heshiiska cusub wuxuu gaarayaa ilaa 2029-ka, laakiin Matheus Cunha wuxuu ahaan doonaa magac xagaaga ku biiri kara kooxda Arsenal haddii ay bixiyaan lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa laacibkan kasoo jeeda dalka Brazil. Fabrizio Romano ayaa shaaca ka qaaday sidoo kale qorshaha suuqa kala iibsiga ee Manchester United kadib markii ay la soo wareegeen Patrick iyo Hayden oo ay kasoo kala qaateen naadiga Lecce iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Patrick waa ciyaaryahan cusub ee Manchester United, 30 milyan oo euro iyo 5 milyan oo dheeri ah ayuu ugu biiray, ayuu yidhi Fabrizio Romano, kooxda Manchester United. Hadda waxaa xiga Tyrell Malacia oo amaah ugu biiri kara, ayuu leeyahay, naadiga Benfica. Weeraryahanka kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Faransiiska ee Mathys Tel ayaa ogolaaday inuu amaah ugu biiro kooxda Manchester United, sida laga soo xigtay Sky Germany. Kooxda Shayaadiinta Cascas ayaa faa'iido badan ka sameysay wadahadal dhacay horaantii toddobaadkan.
Mathys Tel ayaa u sheegay Tottenham Hotspur inuu doonayo inuu baaqi kusii ahaado kooxda Bayern Munchen, inkastoo labada kooxood ay ku heshiiyeen adduun dhan 60 milyan oo euro. Weeraryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska ayaa mustaqbalkiisa la hadalhayay suuqan oo dhan, isagoo markii hore doonayay inuu sii joogo kooxdiisa Bayern Munchen ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Allianz Arena, laakiin hadda waxa uu ogolaaday inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Old Trafford. Sida laga soo xigtay Sky Germany, Mathys Tel ayaa haatan ogolaaday inuu ku biiro kooxda Manchester United, waxaana socda wadahadal la taaban karo oo u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo kooxda Bayern Munchen. Si kastaba ha ahaatee, majalada ayaa sidoo kale ku waramaysa in wadahadalada ilaa hadda ay yihiin kuwa ka cakireen dhanka labada kooxood ee Bayern Munchen iyo kooxda Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa usoo bandhigtay weeraryahanka heshiis amaah ah, laakiin Bayern Munchen ayaa rabta in toos ay u iibiso ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Mathys Tel. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Manchester United ayaa kusoo laabatay wadahadal ay kula jirto kooxda Bayern Munchen oo ay ku doonayaan saxiixa weeraryahanka 21 sano jirada xulka qaranka Faransiiska qeybta ka ah ee Mathys Tel, sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee Goal. Naadiga Tottenham Hotspur ayaa wax ka weydiisay kooxahooda ciyaartoyda kale ah Christopher Nkunku oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, James McAtee oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Tyler Dibling oo ka tirsan naadiga la yiraahdo Southampton, iyo ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda Shayaadiinta Cascas iyo xulka qaranka Argentine ee Garnacho, iyagoo doonaya in ay ku xoojiyaan kooxdooda ciyaartoydaas oo aan kor kusoo xusay, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Football. Real Madrid ayaa Rodrigo ku helaysa dalab 300 oo milyan oo yuuro ah oo ay usoo bandhigtay kooxda ka ciyaartay horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League ee Al Hilal, kuwaas oo doonaya in ay badal kaga dhigaan Neymar Jr oo kooxda iskaga dhaqaaqay kadib markii uu dib ugu laabtay kooxdiisii caruurnimada ee Santos, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca. Bartilmaameedka mustaqbalka fog ee Liverpool ee Ryan ayaa la sheegay in uu maalin uun ka bedeli doono Maxamed Saalax garoonka Anfield, ayaa kusii dhowaanaya in uu u dhaqaaqo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha ee Borussia Dortmund ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Signal Iduna Park, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Bild. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa isha ku haysa heshiis laba jibaaran oo dhan 70 milyan oo geni in ay ku keento xidiga naadiga FC Porto ee Nico Gonzalez iyo xidiga naadiga Real Betis u ciyaara ee Sergi, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa kubad sameeyaha da'da yar ee reer Argentine ee Buonanotte, kaasoo haatan amaah kula jooga naadiga Leicester City. Ciyaaryahanka milkiyadiisa waxaa iskale kooxda Brighton Hove Albion. Kooxda Chelsea waxayna doonaysaa in ciyaaryahankan ay soo qaataan, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Athletic. Tyrell Malacia ayaa la sheegay in uu burburay heshiis ugu dhaqaaqi lahaa naadiga Benfica, laakiin waxa uu weli ka tagi karaa gegada Old Trafford ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda, sida uu qoray wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Difaaca dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Ukraine ee Zinchenko ayaa aqbalay in la joogo waqtigii uu ka dhaqaaqi lahaa kooxda Arsenal, iyadoo ay xiiseynayaan kooxaha kale ah Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxaha Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa ku loolamaya saxiixa difaaca dhexe ee naadiga Bournemouth ee Dean Huijsen, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka fiirsanaysa in ay xagaaga u dhaqaaqdo ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Newcastle United iyo xulka qaranka Brazil ee Bruno Guimaraes iyo difaaca dambeedka midig ugu ciyaara naadiga Monaco ee Vanderson, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Sport.